How are you, sir? Our station manager, operation managers.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho, isagoo kormeeray qeybaha muhiimka u ah soo dhoweynta iyo adeegyada dalxiisayaasha dalka imaanaya. Wasiir Cabdifataax Qaasim ayaa bogaadiyey horumarka adeegyada garoonka, isagoo xusay muhiimadda uu garoonka Aadan Cabdulle u leeyahay kobaca dalxiisayaasha, maadaama uu yahay marinka ugu weyn ee dalka ay kasoo galaan dalxiisayaasha caalamiga ah ee imaanaya magaalada Muqdisho. Wasiirka Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Cabdifataax Qaasim waxa uu inta uu kormeerka ku jiray uu la kulmay maareeyaha shirkadda Favori, Mudane Muraad Daskat, isagoo oo warbixin kooban ka siiyey adeegyada garoonka iyo horumarka laga sameeyey fududeynta safarada iyo soo dhoweynta rakaabka ka yimaada dhanka iyo dalka dibaddiisa. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa ku howlan xoojinta iyo dardargelinta horumarinta adeegyada dalxiisayaasha si loo taageero dadaalada lagu horumarinayo in dalka ay yimaadaan dalxiisayaal caalami ah. Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.